Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Khamiisa, bisha Julayna waa 10, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay islamarkaana ka qayb galay aaskii loo sameeyey dadkii ku dhintay deegaanka Agabar oo ciidamada booliska Somaliland markaasi iyo shaqaaqa dhex martay dadka deegaanka ku dhintay. Haddaba madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaasi hore ee Somaliland, waxa uu fariin toosa u diray xukuumadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa markaa fariinta uu diray iyo sidoo kale guud ahaanba aaskoo sidoo kale ay ka qayb galeen xukuumadda Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay, iyo khilaaf xoogan oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib maanta shir lagu ballansanaa halkaasi inuu ka dhaco oo qabsoomi kari waayey. Waxaa halkaasi soo gaadhay markaasi wafdi ka socda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay in cabsi weyn markaasi magaaladaasi ay wajahayso xilligan. Waxaana iskhilaafay markaasi madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Laascaanood. Waxaan eegi doonaa haddaba xaaladdu halka ay mareyso iyo sidoo kale saameynta ay Puntland markaasi ku yeelatay guud ahaan magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi cabsi weyn ay ka taagan tahay magaalada. Maxay tahay cabsidaasi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad isku dayaya inay dowladdiisa afgembiyaan kadib mudaharaadyo waaweyn oo markaasi dalkan Kenya ka dhacayay iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo dalka markaasi ay u geysteen siyaasiyiin mucaarada markaasi iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisii hore ayaa u muuqda markaasi in hadda ay xaaladdu isku rogtay dagaal toosa. Islamarkaana waxa uu tilmaamay William Ruto in la doonayay in markaasi guud ahaan la afgembiyaba, iyadoo maalintii ugu dambeysay mudaharaadka ay madaxweynaha iyo sidoo kale guud ahaanba xubnaha kala duwan ee dowladdu ay ku heshiiyeen ama guud ahaanba la tilmaamay inay soo saareen amar sheegaya inaan loo soo dhowaanin markaasi xarumaha dowladda, gaar ahaana halka ay ku yaalaan markaasi baarlamaanka iyo madaxtooyadaba. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa amarka uu bixiyey madaxweyne William Ruto. Waxaa kasoo jawaabay madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Rigathi Gachagua oo isagu tilmaamay in guud ahaanba xilligan la doonayo in xilka markaasi uu ka tago madaxweynaha markaasi dalka Kenya William Ruto, balse uu uga taga markaasi qaab guud ahaanba doorasho ah. Waxaan daba eegi doonaa doodan adag ee markaasi ka dhex taagan dalkan Kenya iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee hadda markaas siyaasadeed ay ka taagan dalka iyo Soomaalidu doorka markaasi ay ku leedahay. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xubno ka socda dhanka dowladda Somaliland ama xukuumadda hadda xilka haysa ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey maanta dadkii ku dhintay markaa shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Agabar, halkaasi oo laba qof markaasi ay ku geeriyoodeen shacaba. Madaxweynahaasi hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahanyay markaasi in dowladdu ay ka hortagto dadka ku dhimanaya shaqaaqooyinka noocan oo kale ah, islamarkaana ay qorshe iyo markaasi la imaato wax xadidaya markaasi dhibaatooyinka noocan oo kale ah inay dhacaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaar ka mid a dadkii mudaharaadayay ee magaalada Hargeysa ku mudaharaadayay waxa ay ugu baaqayeen in xaaladan uu soo farageliyo, islamarkaana uu xukuumadda markaasi la hadlo, balse maanta ayuu kusoo beegay markaasi hadalkiisa oo uu ka qayb galay aaska loo sameeyey markaasi marxuumiintaasi. Dhammaan markaa guud ahaan xukuumaddu tallaabo ay qaaday ayaa lagu joojiyey shirkadii ay ka dhalatay markaas shaqaaqadu ee halkaasi macdanta ka qodeysay, iyadoo dhammaan markaasi la joojiyey qandaraaskaasi iyo arrimihii halkaasi ka soconayay. Xukuumadda Somaliland ayaana sheegtay in arrinkaasi guud ahaanba lasoo afjaray, walow ilaa iyo hadda markaa dadka galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, ay qabaan cabashooyin kala duwan oo aada u badan oo ay kamid yihiin xitaa banka Wajaale oo la tilmaamay in lagu wareejiyey markaasi shirkad gaar ah oo ilaa iyo hadda markaasi ay cabasho ka muujinayaan qaar kamid a bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Haddana weli xukuumaddu waxaa la tilmaamay in ay isku daysay in dhegeysta markaasi cabashada, waxaana wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu aada ula tashto guud ahaan talooyinkiisana uu qaato madaxweynaha ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi oo ay wada xiriiraan si toosana markaasi ay u wada hadlaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu taladiisa markaas si toosa ugu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqtigii la doonayay markaasi inuu hadlo ee arrimahan uu ka hadlo. Markaasi waxa uu si toosa ay u wada hadleen ayaa laleeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana isla qaateen in deegaankaasi laga soo qaado ciidamada iyo sidoo kale shirkadda halkaasi ka qodeysa markaa macdantaba, iyadoo dowladda Somaliland ay isku dayeyso in hadda markaasi dhaqaale ahaan dalka ay dhaqaaqyo kala duwan ka sameyso, haddana bulshada.
Markaasi Soomaalida ah intooda badan uma bisla arrimaha la xiriira guud ahaanba dhaqaaqyada kala duwan ee dhaqaale abuurka lagu sameynayo, iyagoo u arkaya markaasi in deegaankiiba laga qaadayo oo cid kasta waxay oodatay markaasi meel gooni ah oo yar, halkaas ay markaasi gaajo uga dhimanayaan. Mana ogola in markaasi wixii khayraadka ahaa ee halkaas Ilaahay ku abuuray inay ka faa'iideystaan, iyagoo u arkaya in dad kale looga faa'iideynayo ama markaas ay qabaa'ilo kale ay wax ka helayaan. Arrinka noocaasina ma fiicno, in wixii adiga Ilaahay ku qoray ee meeshaada markaas uu kaaga qoray inaad qaadatid, kadibna wixii kale ee markaasi kaasoo hadhana in bulshada kale walaalaha markaasi iyaguna ay qeybtooda qaataan ayaa lagu gaadhaa markaasi horumarka. Balse haddii cid walba ay meel oodato, waxa ay noqonaysaa markaasi in guud ahaanba xaaladdu ay adkaato. Duniduna maalgashi iyo isdhexmar iyo sidoo kale in wixii aad qaban weydo dad kale aad usoo bandhigto oo ay kaga faa'iideeyaan ayuunbaa lagu faa'iidaa. Waata hadda markaasi Mareykanka iyo wadamada waaweyn ee dunidu ay maalgashadayaal markaasi adduunka kala socda ay ugu yeerayaan wadamadooda. Oo Iiraan hadda waxay leedahay waxaa albaabada u furaya maalgashadayaasha Mareykanka ka socda, iyadoo la ogyahay Mareykan iyo Iiraan halkay kala taagan yihiin iyo guud ahaanba dagaalkii dhex maray. Marka cid walba oo dalkaaga wixii markaasi khayraada ee ku jira markaasi ama maalgashi ku sameyneysa, waa qof adiga markaasi wax ku siinaya uun, hadheeraad hadhowatan markaasi adigunba ka faa'iideysanaya mar walba. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa halkaasi maanta loo ballansanaa inuu ka qabsoomo shir ay wadeen maamulka Laascaanood iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa la doonayay in lagu dhammaystiro markaasi maamulka halka la doonayay in laga asaaso ee Khaatumo, waxaana xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gaadheen magaalada Laascaanood, iyagoo isku dayey maanta markaasi inuu shirku furmo. Khilaaf adag ayaa ka taagan gudaha magaaladaasi oo ay isku khilaafsan yihiin madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo meel adag kala taagan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu sheegay in Firdhiye uu baal maray waxyaabihii markaasi maamulkaasi lagu asaasay, islamarkaana uu hadda markaa ku biiray xisbi gaar ah, iyo isagoo lagu ritay markaasi jeebka oo ay dowladda Soomaaliya markaasi jeebka ku ridatay. Waa siduu hadalka u dhigaya markaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Laascaanood xilligan ka arriminaya. Shirkan oo qabanqaabadiisa markaasi ay lahayd dowladda federaalka ah ayaa waxaa diidmo kala horyimid musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha markaasi Khaatumo, kuwaasi oo ka biyadiisan hanaanka ay dowladda dhexe u wajahday geedi socodka dhismaha maamulka. Wararka ayaa sheegaya in haatan hakad uu galay shirka, waxaana haatan taagan markaasi buuq iyo dood ay keeneen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay horkacayaan musharaxiinta, kuwaasi oo haatan dhadhaaqiyo ka wada gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhadhaaqyadaas oo markaa cabsi weyn geliyey dadka deegaanka ee magaaladaasi ku dhaqan. Sidoo kale waxaa wararka ay intaasi kusii darayaan in haatan ay socdaan waanwaan la doonaya markaasi in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada halkaasi isku haya, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in dhinacyadani ay faragelin iyo sidoo kale ka helayaanba taageero markaa guud ahaanba maamulka Puntland iyo sidoo kale dhinaca kale dowladda Somalilandba inay jiraan markaasi faragelino halkaasi lagu hayo oo la doonayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale loolanka hadda ay halkaasi ka wado iyo dhibaatooyinka ay ka abuureyso deegaankaasi nabadda hadda markaasi usii siqayay in colaad horle la geliyo markaa inay ka hortagaan. Oo Puntland iyo Somaliland midna ma fadhiyo, oo waxa ay indhaha ku hayaan waxa ka dhacaya Laascaanood iyo weliba inuu isbeddel halkaasi ka dhaco, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay dooneyso in Firdhiye meeshaasi lagu sii hayo, maadaama hadda ay u bogeen oo ay rabaan in markaasi ay jeebka ku ritaan, horena ay jeebka ugu soo riteenba. Qorshayaasha dowladda Soomaaliya u yaalana markaasi uu yahay nin u dhaga nugul oo fulinaya. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale isla maanta kulan gaar ah la markaas inay ku yeeshaan, waa kuwa ka socda federaalka iyo kuwa maamulka ka socda markaasi Laascaanood, inay halkaasi ay ku yeeshaan Cabdiqaadir Firdhiye markaasi ay kulan la yeeshaan. Waxaa kale oo iyaguna laga dhursugayaa isimada Khaatumo oo aan weli hadlay markaasi xaaladda, islamarkaana la doonaya markaasi inay arrinkaasi ka hadlaan. Si kastaba waxa ay wararku tilmaamayaan in maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ay hadda doonayaan isbeddel deg deg inuu ka dhaca markaasi maamulkaasi Khaatumo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka dalkan Kenya oo ay mudaharaadyo ka socdeen muddooyinkii dambe ayaa dad badan ay ku dhinteen.
Ayaa mudaharaadyada waxa ay ahaayeen kuwo lagu bartilmaameysanayo goobo dad markaasi ganacsata ay leeyihiin, sida markaasi subermarkedo iyo meelo kale oo ganacsiyo waaweyna. Haweeney markaasi ganacsata ah oo lahayd saddex subermarket ayaa saddexdii subermarket markaasi la boobay, oo qaar wax la gubay iyo wax markaasi la boobay laga dhigay. Waxaana halkaasi kaga khasaartay hanti gaadhaysa 200 oo milyan oo shilinka dalkan Kenya ah, taasoo la tilmaamay inay markaasi ay lacag aada u tiro badan tahay. Waxaana ay haweeneydaas oo la hadashay markaasi warbaahinta ay sheegtay inaanay jirin markaasi guud ahaanba qaab ay u dhici karayaan in dhammaan hantideeda markaasi sidaasi loo boobo, oo ay jiraan markaasi in la bartilmaameysaday hantideeda. Waxaa sidoo kale la bartilmaameysaday saldhigyo boolis, waxaa la bartilmaameysaday markaasi xarumo dowladeed, waxaa sidoo kale la boobay xitaa hub yaalay markaasi goobo ay lahayd dowladdu oo saldhigyada boolisku ay ka mid ahaayeen. Waxaa la jir dilay oo markaasi dhibaato loo geystay ciidamadii booliska oo qaar markaasi ku sigtay inay dhintaanba, halka la arkayay markaasi in ay isticmaaleen xitaa hubkii ay ka boobeen xarumaha dowladda. Haddaba arrimahaas oo dhan, falalkaas oo dhan, waxaa sidoo kale la galay oo gudaha loo galay baarlamaankii dalkan Kenya, oo isaguna markaasi mar ay gudaha u galeen xubno ka tirsan markaasi mudaharaadayaasha. Arrimaha o dhan markaasi waxay muujinayeen kuwo markaasi dowladdu aanay ay u aragtay markaasi inay yihiin falal afgembi markaasi ku socdo. Waxaa sidoo kale ay ku baaqayeen in State House-ka la tago oo halkaasi markaa loogu tago madaxweynaha dalka William Ruto. Haddaba William Ruto afka ayuu furtay, waxaana uu sheegay inay jiraan dad qorsheynaya ama qorshaha markaasi uu ku jiro in la afgembiyo dowladda. Dibadbaxyada markaasi rabshadaha wata ma aha oo keliya, ayuu yidhi, dad doonaya in ay cabashadooda muujiyaan oo ay wadooyinka isugu soo baxaan islamarkaana ay dowladda u gudbiyaan fariin, ee waa dad doonaya markaasi in la afgembiyo dowladda hadda jirta markaasi ee taagan. Waxay rabaan inay abaabulaan fowdo, abaabulaan mudaharaad, gubaan hantida dadka oo ay dhimasho ka geystaan Kenya si ay u afgembiyaan dowladda ka hor 2027-ka, ayuu yidhi madaxweyne William Ruto. Ugu yaraan 31 qof ayaa lagu dilay mudaharaadyadii 7dii Julaay, sanad guuradii 35aad ee markaasi dhaqaaqii dimuqraadiyadoonka ee Saba Saba, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa 59 mudaharaadyadii dhowaan dhacay. Madaxweyne markaasi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Kenya Rigathi Gachagua, oo baarlamaanka ay xilka ka xayuubiyeen bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay kadib markii ay isku dhaceen Ruto, ayaa beeniyey hadalka Ruto, waxaana uu yidhi 95% dadka Kenyaanka ah waxay rabaan inay guud ahaanba doorashada soo socotaa ay xilka kaa tuuraan kana dhigaan markaasi madaxweyne hal mar oo keliya maamulay dalkan Kenya, ayuu sheegay markaasi Rigathi Gachagua. Balse dooda udhexeysa markaasi ninkan iyo madaxweynaha dalkan Kenya ayaa dadka Kenyaanka intooda badani waxay u muuqdaan inay hadda la jirayaan ama ay taageerayaan madaxweynaha dalka, oo ay u arkayaan in uu dantooda ka shaqeynayo, maadaama ninkan uu intii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaana uu khiyaano markaasi ku joogay oo uu dhibaatooyin ka shaqeynayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto tan iyo akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.